Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Masar, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Somaliland. Shirkaasi oo muddo qaatay ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay cilaaqaadkii xooggana ee u dhexan jiray Somaliland iyo Masar. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga warramay wafdigaasi sooyaalka taariikheed ee Somaliland ay soo martay, abaaraha baasan ee dalka ka jira, waxaanu madaxweynuhu ka codsaday in arrinta abaarta ay door muuqda ka qaataan Masar, waxaanay ballan qaadeen inay wax kala qaban doonaan Somaliland arrimaha ay ugu horeeyaan abaarta, waxbarashada, ganacsiga iyo maalgashiga, beeraha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga iyo safiirka wafdigaasi hogaaminayay, kuwaasoo ka warramay waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay.
Saaka markay la kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu soo qaaday xidhiirkii iyo cilaaqaadkii taariikhiga ahaa ee inaga dhexeeyey innakiiyo Masar. Wuxuu kaloo soo hadlay, wuxuu kaloo kala hadlay amba uu sheegay geedi socodkii siyaasadeed ee Somaliland. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday abaarta baahsan ee ina saamaysay waddanka. Wuxuu ka codsaday in arrinkaa ay wax nagala qabtaan. Waxay ku ballan qaadeen arrinkaa ay wax nagala qaban doonaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waxay naga sugeen inuu soo gudbino baahideenna. Waxay kaloo ballan qaadeen inay wax nagala qabtaan xagga tacliinta, isla markaana iskaashi inaynu ka samayno xagga ganacsiga, xagga beeraha, xagga, maxaan idhahdaa, nabadda laftigeeda. Marka intaaba runtii way naga ballan qaadeen.
Maantii wafdi baaxaddaa loo Masaarida inooga yimaado oo markii ugu horreysay dalkeenna yimaado, waxay aada ugu bogeen run ahaantii nabadda iyo deganaanshaha dalkeennu mataqaanaa ku sugan yahay maanta. Arrimo badan waa laysla soo qaaday oo ka horeeyo ganacsiga iyo maalgashiga, ay ku jiraan beeraha sidii wax looga qaban lahaa, xoolaha, arrimaha ii sheeg biyaha, waxbarashada, sidii ay u dhisi lahaayeen ama ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta iskuullada iyo jaamacadaha Somaliland. Waxay ballan qaaday inay soo diri doonaan profesorro ku takhasusay noocyada kala duwanaa cilmiga ah oo ay ku caawin doonaan jaamacadaha Somaliland. Waxay sheegeen inay iskuulla dhisi doonaan sanadkiiba ugu yaraan 2 ilaa 3 iskuul oo ay ka dhisi doonaan dalka.
Ambasador Waliid Ismaaciil oo wafdigaasi ka socday dalka Masar hogaaminayay kana hadlay kulanka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Privilege of meeting His Excellency the President of Somaliland.
Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ku wehelinaysay kulankaasi sidii labada qaran ee walaalaha cilaaqaadkooda loo sii xoojin lahaa. Insha Allah waxaan rajo fiican ka qabaa in wadaxaajoodkaasi uu sii socon doono, gaar ahaana ganacsiga, beeraha, xoolaha, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee daruuriga.
The good of the Somaliland people who we would like to see one of the centers of East Africa, whether be it in trade, agriculture, livestock, health, education. Hopefully everything.
Sidaasina waxaa yidhi safiirka dowladda Masar u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisa uu yahay dalka Kenya, magaalo madaxdiisa Nairobi. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.